Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo tallaabooyin culus oo halkaasi ka bilaabay xilli uu ku dhawaaqay hadalle xasaasi oo uu ka ranay Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada uu qaaday Puntland iyo Maraykanka oo heshiis kala saxiixday iyo sidoo kale go'aan xasaasi oo ka soo baxay magaalada ee markaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey tallaabadan taliyaha Maraykanka ee Africom arrin la yaab leh ayuu ka shaaciyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Daba maxay tahay arrintan, maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad warkeena markaasi ku daawan doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan war cusub oo kasoo kordhay doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo diray islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka leegare shirgarew sida asxaabta aragtaana qaybta falada November. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi wasiiraha markaasi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee markaasi halkaasi oo xukuumaddu ay ka fulinayso howlo adeeg bulsho iyo sidoo kale kuwo horumar oo deegaanka kaana qaada. Hogaanka maamulka Waqooyi Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee oo ay odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan ayaa si weyn ra-iisul wasaaraha ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha xilli maamulka oo ku jiro maalmaha dabaaldega sanad guradii koowaad ee asaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waan idinka mahad celinaynaa ama idinka mahad celinaya soo dhaweyntiina, waxaanan idin sheegayaa inaan idin jeclahay, waana wada joognaa, waxaana idinkala qaybgelayaa ama idinkala qaybgelayaa dabaaldega sanad gurada asaaska maamulka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo garoonka kula hadlay markaasi dad tiro badan oo soo dhoweyntiisa markaasi isugu soo baxay. Qaar ka mid ah wasaaradaha dan qaran ayaa Waqooyi Bari ka fulin doonta ama ka furi doonta adeegyo bulsho, sida uu shaacaya xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasaare ayaa hogaanka maamulka Waqooyi Bari kala qaybgeli doona kulan dadweyne oo lagu dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee aasaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saa noqotay, safarka ra-iisul wasaaraha ayaa noqonaya kii saddexaad uu ku tago Laascaanood tan iyo markii dowladda federaalku bilowday markaasi xoojinta xiriirka ay la leedahay maamulka Waqooyi Bari. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay arrimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda federaalku qorsheynayso inay si rasmi ah loogu daro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo mido taliska iyo hanaanka ciidamada qaranka. Bulshada ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa haatan mid muhiim ah xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka ee maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana dadaalada lagu mideynayo ciidamada, lagu xoojinayo amniga iyo hirgelinta qorshayaasha dowladda ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida markaasi ay daha ka rogayaan bixinada dheeraadka arrinta ku saabsan, islamarkaana si toosa haatan saameyn u yeelanaysa, sida ay sheegayaan wararka warbixinada dheeraadka ee soo baxaya ee arrinta ku saabsan. Dacda kale daawadal haddaan egno, maamul goboleedka Puntland ayaa qaaday tallaabo aad u xasaasi oo saameyn ballaaran leh ka gadaal markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu Maraykanka kala saaciday heshiis iskaashi oo labada dhinac ah. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo ay weliyaan xubno wasiire ah iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo la taliyaal ayaa magaalada Boosaaso shir kula yeeshay wafdi saraakiil ah oo ka socda dowladda Maraykanka, gaar ahaana taliska howlgallada Maraykanka ee Afrika, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. La hogaaminaya taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ee Maraykanka ee Africom. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga badda cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Dowlad goboleedka Puntland iyo Maraykanka ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiis lagu waa ballaarinayo iskaashiga labada dhinac. Heshiiska ayaana dowladda Maraykanka u ogolaanaya inay ballaariso markaasi saldhiggeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado markaasi howlgallada ka dhanka argagixisada iyo sugidda amniga badaha. Dowladda Puntland ayaa waxaa ka go'an, sida ay sheegtay, markaasi la dagaalanka argagixisada iyo cadow kasta oo wax u dhimi kara amniga iyo xasiloonida iyo horumarka Puntland, ka Soomaaliya iyo guud ahaanba ka gobolka Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa waxay timid xilli aad u xasaasi ah, islamarkaana si weyn loo dardargelinayo maalmihii iyo sidoo kale bilihii tegay tallaabooyin kala duwan oo ku saabsan.
Xiriirka Maraykanka ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Wafdigan Amerikaanka ee gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa korinta isu soo caga dhiganin Boosaaso waxay mareen magaalada ee Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay kala hadleen xaaladihii ugu dambeeyey gobolka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Somaliland. Sida markaasi ay muujinayaan ififaalaha kala duwan ee arrinta ku saabsan islamarkaana soo baxaya, waxay daha ka rogayaan in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee waddo haatan qorshayaal ballaaran oo xasaasi ah oo baaxad weyn, islamarkaana sidoo kale ku saabsan haatan dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka iyo sidoo kale xasaasiyadda gaarka qodobada xambaarsan ee arrinta ku saabsan. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudug Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa maanta tallaabadii ugu horeysa u qaaday doorashada gudoomiyaha baarlamaanka si loo buuxiyo kursiga uu dhowaan baneeyey shaqada Maxamed Nuur Sheekh Madoobe oo loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad ka soo baxda xafiiska gudoomiyaha ama gudoomiyaha Sacdiyo Yaasiin ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga doorashada gudoomiyaha golaha shacabka si loo dedejiyo howsha loona soo doorto markaasi gudoomiye baarlamaan. Xubnaha la magacaabay ayaa waxay ka kooban yihiin 9 xildhibaan, waxaana la faray inay waajibaadkooda loo egmaday u gudtaan ayna ay isku dubaridaan howlaha doorashada ee markaasi guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiye Sacdiya. Doorashada kursigan ayaa si weyn isha loogu haya, waxaana isku haya ama isku soo taga musharaxiin ay ka mid yihiin wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaan uu soo qaatay kursi xildhibaan, iyo xildhibaan Saadaad Maxamed Cali oo shalay iska casilay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Labada musharax ayaa haatan olole xoogan ka wada magaalada Muqdisho, iyaga oo gooni gooni ula shiraya xildhibaanada si ay codad uga helaan. Waxaase markaasi lagu kala bixi doonaa howlka doorashada oo ah Villa Hargeysa. Sidoo kale doorashadan ayaa waxaa saameyn ku leh Villa Soomaaliya oo la sheegay inay wadato musharax ay doonayso inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya si uu u bedelo Sheekh Madoobe. Kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay si rasmi ah u furay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in labada gole ay si ambaqaadaan howlaha muhiimka horyaala, gaar ahaan arrimaha hubin waa hortabinta u leh ee dalka, markaasi oo ay ugu horeyso doorashada dalka ay hadda ka taagan yahay markaasi muran xooggan iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Furitaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo ay jiraan caqabado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasi oo la xiriira sharciyada kalfadhiga sanadka dheeraadka. Arrintan ayaana sii xoojisa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba noqotay, kalfadhigan ayaa waxaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya horyaala shaqooyin adag, iyadoo ajenda ugu horreeya noqonayo qabashada doorashada gudoomiyaha golaha waa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sideebaad hore tadaawada qaybta falada lataan ugura muuqaalkiisa asxaabta boggan soo farogari. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgalo, nabadino kulan amaanaha.